Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Arbaco ah, 5ta bisha Agoosto ee sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah hay-adaha xuquuqda aadanaha oo walaac ka muujiyey dagaallo mar kale ka qarxay waqooyiga Itoobiya, ururo qaadacay natiijada doorashadii dhowaan ka dhacday Galmudug.
Marka natiijada meesha ka soo baxday waxaan aaminsannahay oo aan caddaynaynaa inayna ahayn natiijo saxa, inayna ahayn natiijadii la sugayo ummadda Soomaaliyeed sugaysay, inaysan ahayn natiijadii ummadda reer Galmudug sugaysay.
Wasaaradda Awqaafta Soomaaliya oo ku baaqday in xujayda qorsheynaya inay soo xajiyaan sanadka soo socda ay xilli hore isdiiwaan geliyaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil uu soo saaray.
Mahadsanid, Kowsar. Caasimadda Ukraine, magaalada Kiev, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu qaaday weeraro loo adeegsaday gantaalaha balastiga oo Ruushku leeyahay. Mas-uuliyiinta deegaankaasina waxa ay sheegayaan in ugu yaraan hal qof uu dhacdadaasi ku dhintay, halka 12 qof oo kale ay wararku sheegayaan inay ku dhaawacmeen. Waddamada Ukraine iyo Ruushiya ayaa waxa ay toddobaadyadii ugu dambeeyey kordhiyeen weerarada ridada dheer, iyada oo mid kastaaba uu beegsanayo kaabayaasha dhaqaalaha ee kan kale. Mas-uuliyiinta gobolka Californiya ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay qabteen nin ku sugnaa goob lagu ciyaaro kubadda golofka oo uu leeyahay madaxweynaha waddankaasi Donald Trump 2 maalmoodun ka hor markii madaxweynuhu uu ka qaybgeli lahaa munaasabad lacag ururin ah oo halkaasi ka dhacaysay maalintii Salaasadii. Saraakiishuna haddaba waxa ay sheegayaan in ninkaasi uu sahaminayay aaggaasi, waxaana jeebkiisa laga helay rasaas. Wax kale oo gaadhigiisa laga soo dhex saaray baastoolad cabaysan oo rasaasi ay ku jirto. Wasaaradda muraha dibadda ugu qaybsan waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay laashay dalkugalkii danjiraha Brazil ee Washington. Go'aankaasi ayaa waxa uu yimi markii dowladda Brazil ay diiday inay fiisooyin siiso laba sarkaal oo Maraykan ah oo iyagu doonayay in ay booqdaan dalkaasi Brazil bishii lasoo dhaafay ee Julaay. Baarlamaanka waddanka Chile ayaa waxay ansixiyeen xidhmo ballaadhan oo dib u habayn dhaqaalaha lagu samaynayo, taasi oo uu soo jeediyey madaxweynaha garabka midig Jose Antonio Kast. Waxaana haddaba qorshaha loogu yeedho mega reform ama isbeddelka weyn uu yahay mid looga gol leeyahay oo loogu talagalay in lagu dardargeliyo kobaca xagga dhaqaalaha si loo soo jiito shisheeyuhu inay dalkaasi maalgashadaan. Dowladda Britain ayaa waxa ay sheegtay inay si dhaba uga fiirsanayso baadhitaano dadweyne oo ku saabsan howlihii dambiilihii dhinaca galmada ee Jeffrey Epstein uu ka waday waddanka Ingiriiska. Wasiirka u qaabilsan arrimaha dhibanayaasha ayaa BBC da waxa uu u sheegay in ra-iisul wasaaraha waddankaasi sidoo kale uu diyaar u yahay inuu la kulmo dadka iyagu dhibanayaasha Epstein u ah. Warbixintii ugu dambeysay ee xagga maaliyadda ah ee ayaa waxay sheegaysaa in shirkadda xagga gantaalaha ee Epstein, waa ninka la yidhaahdo Elon Musk, in lagu qiimeynayo 1 trilyan oo dollar. Space X ayaa waxa ay sheegtay in dakhligeedu haatan uu gaadhayo 92%. Dadka ilaaliya deegaanka ee waddanka Kenya ayaa waxa ay shaki geliyeen sharaxaadda rasmiga ah ee sheegaysa in dhimashada 15 maroodi ay suurtagal tahay in ay ka dhalatay sunta cayayaanka ah ee beeraha aaggaasi u dhow lagu buufiyo. Mas-uuliyiinta waddanka Kenyana haddaba waxa ay sheegeen in aan weli meesha laga saari karin suurtagalnimada sumayn ulakac ah oo aaggaasi ka dhacday. Ugu dambaynna, saynisyahano ku sugan waddanka Shiinaha ayaa waxay sheegeen inay heleen geed cusub oo hilib cun ah, kaasi oo markii ugu horreysay noqonaya nooc ka mid ah jaadkiisa. Cilmibaarayaashuna haddaba waxa ay xaqiijiyeen in geedkaasi yar ee ubaxa huruudda leh uu soo jiito oo uu qabto, kadibna uu dheefshiido cayayaanka, taasi oo ay sheegayaan inay u suurtageliyaan walxa yaryar oo timo u eg oo dusha sare ee geedkaasi ku yaala.
Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee ururka xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxa uu muujiyey walaac uu ka qabo dib u soo cusboonaanshaha dagaalada u dhexeeya ciidanka difaaca Itoobiya iyo ciidamada Tigreyga ee ka socda gobolka Tigrey, isagoo sheegay in arrintan ay dadka rayidka ah mar kale u muujinayso xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo hayo weli stuudiyaha ila fadhiya Nimcaan Cismaan. Nimcaan, bal hay-adahaas iyo walaaca ay muujinayaan.
Ninkan oo lagu magacaabo Tigere Chagutah ayaa, Kowsaray, waxa uu yahay agaasimaha hay-adda Amnesty International ee bariga Iyo koonfurta qaaradda tan Africa. Waxa uu sheegayaa in dagaalada dib uga bilowday waddankaasi Etoobiya, gaar ahaana waqooyigiisu, ay xilligan yihiin kuwo khatar gelinaya dadka, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay dadkaasi aanay weli ka soo kaban, baa uu yidhi, dhibaatada ay ka dhaxleen dagaalkii hore ee halkaasi ka dhacay ee muddada 3da sano ku dhow socday. Waxaa kale oo war-saxaafadeed haddaba Amnesty International ay soo saartay lagu sheegay 3dii bisha tan Agost in ururka hay-adda ama hay-adaha xuquuqda aadanaha u qaabilsan iyo Amnesty Internationalba ay dabagal iyo diiwaangelin ku hayaan xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhacaya gobolada kale ee dalkaasi Itoobiya oo wadanka qaybihiisa kale, gaar ahaana deegaanka Amxaarada iyo Oromada, kuwaasi oo lala xidhiidhinayo iska horimaadyo u dhexeeya kooxo hubaysan iyo dowladda dalkaasi, gaar ahaana ciidamadeeda gaashaandhigga. Amnesty International waxay ugu baaqaysaa in hay-adaha gudaha iyo kuwa caalamigaba loo ogolaado in si madax bannaan ay dalkaasi Etoobiya uga howlgalaan, si ay usoo hubiyaan, baa layidhi, oo diiwaangelin iyo qiimeyn dhaba ugu sameeyaan waxyaabaha halkaasi ka dhacaya. Walaac weyn ayaana, Kowsaray, ay sheegaysaa inay ka qabto dagaal mar kale kasoo cusboonaaday waqooyiga dalkaasi.
Nimcaano, bal haddii aad dib noo yaro celiso xoogaa dagaalada halkaasi ka dhacay, faahfaahintooda maxaa ilaa hadda laga ogyahay?
Waxaynu la soconnaa, Kowsar, in dagaalkani aanu ahayn markii koowaad ee dalka Etoobiya, gaar ahaana waqooyiga dalkaasi, gobolka Tigray iyo Amxaaradaba, aanu ahayn markii koowaad ee dagaal halkaasi ka dhacayo. Bishii Nofembar ee sanadkii 2020kii ayaa gobolka Tigray waxaa ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya jabhadda la yidhahdo TPLF iyo ciidamada dowladda ee difaaca ee waddankaasi. Kaasina waxa uu dhammaaday bishii Nofembar ee sanadkii 2022kii, markii lagu soo gebagabeeyey heshiis ka dhacay magaalada Pretoria ee waddanka Koonfurta Africa, taasi oo labada dhinac ay ku heshiiyeen in xabadda la joojiyo. Balse waxaanu ognahay khasaare culus in dagaaladaasi ay ka dhasheen. Dagaalkaasi markii laga soo doogay waxoogay, waxaa haddana bilowday mid kale oo u dhexeeya ciidamada jabhadda ah ee gobolka Amxaarada ka dagaalanta ee Fano iyo ciidanka dowladda. Khasaare culus ayaana dagaaladaasi ka dhashay. Laakiin haatan waxaa la sheegayaa in 1dii bisha tan halkaasi laga soo sheegayo, gaar ahaana deegaanka Sharaari la yidhaahdo ee galbeedka Tigray, dagaal kale oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ciidamada Tigreega. TPLF waxay ku eedeysay dowladda Itoobiya in iyadu weerarka soo qaaday oo ciidamadeeda weerarkaasi lagu ekeeyey, iyadoo dhinaca kalena sheegtay in dagaalkaasi uu socday laga soo bilaabo subaxnimadii ilaa iyo galabnimadii ee maalintaasi 1dii bisha tan, inkasta oo dowladda Etoobiya aanay arrimahaasi iyadu si rasmiya uga jawaabin. Laakiin marka la eego wararka kale ee warbaahintu ay qorayso, sida AFP oo Faransiisku leeyahay, waxay sheegayaan in boqolaal qof oo ka tirsan dadka deegaankaasi Tigreega ku nool ay iyagu ka qaxeen, kuwaasi oo miciin biday waddanka deriska la'a dalkaasi ee Suudaan. Dowladda Itoobiyana marar kala duwan ayaa waxay ku eedeysay TPLF inay la shaqaynayso Eritrea iyo kooxo kale oo iyagu aan doonayn horumarka dalkaasi Etoobiya, si ay dalka u qalalaaseeyaan, ayaa lagu yidhi bayaana Etoobiya soo saartay. Dowladdu sidoo kale waxa ay sheegtay oo ay ku eedeysay dhinaca kale ee Eritrea iyo kooxo hubaysan oo ay ka mid tahay kooxda Fano ee ka dagaalanta gobolka Amxaarada in xilliga kan ay isku diyaarinayaan, baa layidhi, weerar ay ku soo qaadaan oo ka dhana ciidamada dalkaasi. Laakiin ugu dambeyn Amnesty International iyadu waxa ay ugu baaqaysaa hay-adaha caalamiga ee xuquuqda iyo warbaahintaba in loo ogolaado in si xora ay uga howlgalaan goobaha dagaalku uu saameeyey ee deegaanka Tigray, si baadhitaano rasmiya halkaasi loogu sameeyo. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo ururkaasi uu sheegaya in hay-adihii bilaabay baadhitaano xadgudubyadii dhacay intii lagu guda jiray dagaalkii waqooyiga Etoobiya ka dhacay la hakiyey markii la qaaday, baa layidhi, oo laga ceshaday ogolaanshahoodii loogu ogolaa inay halkaasi ka howlgalaan. Waxaa kaloo intaasi ay ku dareen in guddiga khubarada ah ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ka socday iyo kuwo kale oo midowda reer Yurub ah in ay baadhitaano halkaasi ka sameynayeen arrimaha xuquuqda bini'aadamka ku saabsan, laakiin dowladda Etoobiya ay shaqadoodii joojisay. Amnesty International markaasi, Kowsaray, waxa ay sheegaysaa iyadu in hakadkaasi ku yimi geedi socodkii cadaaladda ee kumeel gaadhka ahaa ee dowladda Etoobiya uu bilowday, kadibna uu sababay in dhibanayaasha dagaaladaasi aanay helin, baa layidhi, wax cadaalad ah. Dagaalkii 2da sano halkaasi ka socday ee waqooyiga Etoobiya waxaa lagu soo warramayaa inuu sababay dhimashada ku dhowaad 600,000 oo qof, sida uu sheegay ergeygii gaarka ahaa ee Midowda Afrika halkaasi loo diray, Olusegun Obasanjo. 2dii bilood ee ugu dambeeyeyna waxaa hay-adaha xuquuqda aadanuhu ay soo tabinayaan in mas-uuliyiinta TPLF lagu eedeynayay inay xidheen warbaahinta madaxa bannaan in si rasmiya halkaasi ay uga howlgasho, Kowsar.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Nimcaan Cismaan ayuu kaasi ahaa oo inoo faahfaahinayey wararkaasi la xiriira dagaalka ka qarxay waqooyiga Etoobiya oo qaylodhaan laga muujiyey. Oo hagaag, markana dhowr urur oo ka qayb galay tartankii doorashada qofka iyo codka ahayd ee ka dhacday dhowaan Galmudug ayaa qaadacay natiijada doorashadaas oo ay ku tilmaameen inaysan u dhicin si xor ah, xalaal ah oo waafaqsan hanaanka dimuqraadiyadeed. Ururadan ayaa waxay ku andacoonayaan in wax isdabamarin ay dhacday, inkastoo guddiga doorashadu uu sheegay in doorashadaasi ay u dhacday habkii loogu talagalay. Haddaba Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed ayaa ka mid ah ururada qaadacay natiijada, waxaana la hadalnay guddoomiyahooda oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi Ciro, wuxuuna u waramay Xasan Sheekh Cumar.
Natiijadii kasoo baxday waxaan u arkaa natiijo waxba kama jiraan ah. Waxaan u arkaa natiijo layska un yiri, aan wax xaqiiqa iyo wax codad ohoo axsaabtu heleen ama xisbiyadu heleen, xisbiyadii meesha ku tartamay, oo runtii ummadda Soomaaliyeedna maantay ay u arkaysay in maanta iftiin cusub soo baxay oo platforms ay dadku ku muujin karaan codkooda, cidda ay rabaan ku dooran karaan, cidda ay rabaan kaga tegi karaan uu ahaa. Marka natiijada meesha kasoo baxday waxaan aaminsannahay oo aan caddaynaynaa inayna
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country.
Natiijo saxa, inayna ahayn natiijadii la sugayo ummadda Soomaaliyeed sugaysay, inaysan ahayn natiijadii ummadda reer Galmudug sugaysay, inaysan ahayn natiijo wax kasoo qaad iyo maaragtay midna aan ahayn.
Laakiin meesha waxa ku tartamayey waa ururo, dabcan qaarna waxay heleen, qaarna wax maanay helin. Marka waana wax dhaca inta badan marka doorashooyin sidaan oo kalea oo qof iyo cod ah ay dhacaan. Marka maxaad ugu qanci la'dihiin waxa idiin soo baxay?
Ma aha, Xasan, oo helitaanka waa waxaan ku talagalnay annagu. Haddaanan aaminsanayn in wax la helo, in waayo, in xisbiyada qaarkood waxay filanayaan waayaan, in xisbiyada waxaysa filayn usoo baxaan oo sanduuqaas lagu qanco, waa waxaan doorashada u galnay. Haddaana taas aaminsanayna doorashada maana galeen. Laakiin ma jiro axsaabtii meesha galay oo doorashada galay hal xisbi oo ka mid ah oo maanta ay maaragtay aaminsan haddii wax heleenna waxay heleen inay yihiin waxay iyagu leeyihiin, haddayna wax helinna aaminsan waxay heli waayaan inay cod ku waayeen ma aha. Laakiin waa wax la iska sameeyey, waa wax maaragtay number qof iska yeeriyey weeyaan. Runtii sidaasaan dhihi karaa. Waxaad ka warqabtaa muuqaalada la hayo oo Galmudug laga hayo oo waraaqaha la sameeyey, kuwa guryaha lagu buuxiyey, kuwa weelasha cuntada lagu keenay oo meesha lagu gelinayay, sanduuqyada iyadoo buuxda la geliyey, waxaasoo dhan indhahan ka laabanay. Iyadoo sidaasa baan intii noo soo baxday filaynay in inta la tiriyo qofku cod uu helo oo wuxuu ka helana meeshaas lagu qanco, intay rabta ha noqoto. Marka may jirinin. Waxaad arkaysaa xisbi meel ka tartamay, waraaqday markay doorashadii dhammaatay warqadoodii saxiixay, 800 oo cod, 900 oo cod, 400 oo cod, 200 oo cod meeshii ku saxiixay, waraaqihii haysta ay cod saxiixeen, waraaqihii guddiga doorashooyinka saxiixdeen, sawir laga qaaday, sanduuqii la garanayo wixii ku jiray, oo kadibna oo laga yaabo hal gooba inuu 800 oo cod ka helay oo 800-dii waraaqahoodii haysta, caddayntoodii haysta, oo guddidu la saxiixeen, sawir laga qaaday, muuqaalo laga qaaday, wax kasta la hayo, oo la yiri 120 cod baad hesheen Galmudug oo dhan.
Waayahay, adinku marka Xisbiga Dimuqraadiga ee Soomaaliyeed ayaa dabcan aad guddoomiye u tahay ama ururkaas, maxaad hesheen ilaa iyo hadda?
Xasanow, ilaa iyo haddeer waxaan helay iyo waxa meesha laga yeeriyeyna xataa 0.001% ma dhama. Alashaan hal seejo codadkii aan ka helay, tusaale ahaan tuulada ugu yar Galmudug, seejooyinkii yaalay, waraaqahan gacanta ku haysano aan ka helnay oo warbaahintana lala wadaagi kara maantay oo Intoodii iyo saxiixoodii iyo wax kasta aan isla saxiixnay iyo waxa la yeeriyey isma leh. Hal seejo codadkan ka helay iyo waxa naloo yeeriyey isma lahan.
Hadda marka maxaad samaynaysaan oo tallaabo ah oo aad qaadaysaan? Maxaa idiin furan?
Waa mahadsan tahay. Hadda tilaabadan qaadayna waxa weeyaan, ka urur ahaan ururadii oo dhan oo dhammaystiran, ma rabno ummadda Soomaaliyeed waxaan waxba ka jirin inaan ku dhahno waa doorasho. Ma rabno ummadda reer Soomaaliyeed iyo ummadda gaar ahaan reer Galmudug oo maanta hawshu taallo inaan dhahno saanaa doorasho ku galaynaa ama ku natiijadan ku aqbalaynaa. Kow, waxaana horyaalla waxa weeyaan inaan dadka Soomaaliyeed, dadka reer Galmudugba u sheegno natiijada meesha ka soo baxday inayna waxba kama jiraan tahay, inaanaan aqoonsanayn, inaysan ahayn natiijo qof xildhibaan ku noqon kara qofna xildhibaan ku waayi karo, inaysan ahayn natiijo innaba wax ka soo qaad leh. Mowqifka iyaga ka xisbi ahaan, axzaab ka xisbi ahaan waa saas.
Laakiin Cabdirasaaq, ma laga yaabaa haddii ugu yaraan aad wax heli lahaydeen oo lambar aad ama afaraad ama saddexaad ama shanaadba geli lahaydeen in aragtidiinnu ay sidaan ka duwanaan lahayd? Ma laga yaabaa?
Uma malaynayo inay ka duwanaan lahayd, laanno axzaab baa jirta hadeerna lamida oo 4 iyo 2 iyo 3 iyo 1ba galay. Runtii xisbiyada kamida Galmudug ka tartamo lambar 1-ka lambar 2-ga galay waa isku mowqif baan nahay. Waxaana aragnay inaysan waxba ka jirin. Shacabka baan anagu matalnaa. Runtii shacabka qayb kamida, xisbi walba shacabka qayb kamid uu matalaa.
Waaya.
Matalaadiisa hadduu maanta waxaan jirin aqbalo, berri waxaan jirin baa lagu yeerin doonaa. Marka taasaan u diidaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi oo ah guddoomiyaha Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed oo ka mid ah ururada qaadacay doorashadii ka dhacday Galmudug. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday jadwalka iyo xilliga ay tahay in la isdiiwaan geliyo xajka sanadka soo socda ee 2027. Waxay soo jeedisay in xujayada qorsheynaya inay xajka tagaan sanadka soo socda ay bixiyaan lacag horumaris ah si xilli hore loo diiwaan geliyo, islamarkaana loogu sameeyo qiimeyn horudhac ah. Haddaba faahfaahinta waxaanu weydiinay Doctor Cabdinaafic Axmed Cabdulaahi oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta. Firdowse Sheekh Cabdiraxmaan ayuuna telefoonka ugu waramay.
Qofka xaajiga ah ee niyeystay sanadkan 2027-da 1448-da in uu lacag 2000 ah oo horumaris lacagta xajka ah iyo baasaboorka uu siiyo shirkadaha xajka ka shaqeeyo inuu u dhiibo, in shirkadaha xajka ay qiimeyn horudhaca ku sameeyaan xaaladaha caafimaadka iyo badqabka qofka xaajiga ah, ay hore dadkay dukumentiga ka qabanayaan ay qiimeyn hordhaca ku sameeyaan, qofku ma yahay qof xajkii gudan karo oo waajibaadkiisii iyo shaqadii qaban karo, iyadoo loo hogaansamayo shuruudaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka iyo shuruudaha Wasaaratul Xaj ee Sacuudiga, Wasaaradda Xajka Sacuudiga. In shirkadaha xajka ee bixiyo adeega xajka ay xaajiga Soomaaliyeed la galaan heshiis. Heshiis waxaa jiro u dhexayn doono xaajiga Soomaaliyeed iyo shirkadaha ee xajka bixiyo, siday u wada shaqeyn lahaayeen, wixii xuquuq uu leeyahay iyo wixii waajibaad ah intaba. Qodobka afraad wuxuu ahaa ee war-saxaafadeedka ku jiray in shirkadaha loo igmaday xajka, adeega bixinta xajka, ay sistamka wasaaradda kusoo shubaan dadkaas dukumentiyadoodii ay qabteen iyo baasaboораdoodii iyo xogtoodii ay kusoo shubaan sistamka ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ay leedahay. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya wuxuu ku saabsanaa duulimaadyada oo ay wasaaraddu sheegtay in Muqdisho, Hargeysa iyo Garoowe, saddexdaa garoon ay noqon doonaan saddexda garoon ee xujayada Soomaaliyeed ay ka duuli doonaan.
Agaasime, waxaa jira digniino kale oo war-saxaafadeedka ku xusan oo qeybo ka mid a hay-adaha ama xafiisyada dadka dhoofinaya ku socda. Maxay yihiin digniinaha laftirkooda?
Digniinaha waa dhowr qodob bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa in shirkadaha looga digay in ay qabtaan qof xaaji ah oo caafimaadkiisa jir ahaan iyo maskax ahaanba aanu dhammaystirayn. Arrintaas waa looga digay shirkadaha loo igmaday xamlaadka.
Waa tahay.
Sidoo kale dhammaan xujayda Soomaaliyeed waxaa iyakuna looga digay in aynan la tacaamulin waxaanan ka ahayn shirkadaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ay u igmatay ka shaqaynta arrimaha xajka, oo aynan lacaga iyo dukumenti iskaga geynin.
Dabcan agaasime, qodobka u dambeeya ee lacagaha iyo dadka meelahay wax ku hagaajinayaan, Soomaalidu waxaa ku jira dad mii ka imaanaya oo raba inay xajiyaan.
Aadna aan u kala garanayn ama xiriir badan aan la lahayn xafiisyada magaalooyinka ku yaala, sidee dadku iskaga hubin karaan in xafiiskan wasaaraddu calaaqa la leeyahay in kale?
Fardowsoy, aada u mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah runtii. Shirkadaha ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ay u igmatay arrimaha xajka listo ayay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka soo saari doontaa, oo sidaanoo kale ayadana maalin war-saxaafadeed iyo faafin loo soo samayn doonaa. Hawshaas bay dadkaas xujayda ah ay raaci doonaan, insha Allah.
Baahida keenta maxay tahay inaad hadda faafintan soo saartaan ku tacalluqda xajka sanadka soo socda iyadoo waqtigiiba dhoweyn?
Runtii xajka waa shaqo 12-ka bilood socoto oo xillina laga shaqeeyo, xillina la guto waaye. Wasaaratul Xaj ee Sacuudiga waxay xajka iclaamisay markuu xajkii dhammaaday, iclaamisay in guryihii la kiraysan karo, teendhooyinkii la kiraysan karo, arrimihii xajka iyo habraacyadoodii iyo shaqooyinkoodii inay bilowdaan. Marka ilaa xajka laga gaaro, jadwal ay wasaaradda Sacuudiga ay u qaybisay dowladaha Islaamka jiro oo bil la arko oo ka mida bilahaas xajka ka horeeyo shaqadii la qabanayay systemka in lasoo geliyo loo baahan yahay, taasoo ka dhalanaysa haddii bishii.